Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa duhurnimo Jimcaha, bisha Decemberna waa 30, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood iyo rabshado xoog badan oo ka soconaya magaaladaasi, iyo Somaliland oo tallaabo weyn qaaday xalay kadib dagaal xoogan oo ka dhacay magaaladaasi gudaheeda. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya nagi doonaa magaaladaasi Laascaanood oo qalalaasa dhexda uga jirta. Wasiirka difaaca ee waddanka Kenyana waxa uu gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ka socda qorshe aada u ballaadhan oo ay dhinacyadaasi wadaan. Iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay magaaladaasi Muqdisho oo wufuud kala duwani qaabilaysay saacadihii lasoo dhaafay. Tigreeguna waxay sheegeen in dhibaato xoog badan ay wajahayaan oo dhinacyo fara badan iyo weliba in lagula hareereysan yahay hub aada u tiro badan. Iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in xiisad weli halkaasi ay ka taagan tahay, islamarkaana ay rabshado xoog badani magaaladaasi wajahayso. Xalay ayaa magaalada dhexdeeda waxa uu dagaal xoog badan ku dhex maray ciidamada dowladda Somaliland iyo weliba maleeshiyaad aan la ogeyn halka ay ka yimaadeen, waxaana magaalada gudaheeda laga maqlayay rasaas aada u xoog badan oo dhacaysa. Xaafadaha qaar waxaa laga taagay calanka Soomaaliya iyo weliba midka Khaatumo, taasi oo sababtay in Somaliland ay ka cadhooto arrimahaasi, ayna dad fara badan xabsiyada ka buuxiso, meelaha qaarna ay gaari waayeen ciidamada oo rasaas lagu furay. Balse markii dambe waxaa la sheegay in odayaasha iyo weliba waxgaradka magaalada iyo ciidamada oo wada hadlay lagu soo gabagabeeyey hawsha in ciidamadu ay isaga baxaan magaalada oo magaaladu ay firaaqo noqoto, loona baneeyo dadka mudaharaadaya iyo guud ahaanba shacabka xilligan cadhaysan ee wadooyinka qaar xidhay. Si kastoo haataba, markii dambe ciidamada dowladda ayaa isaga baxay halkaasi, waxaana ay odayaasha iyo weliba dadkii mudaharaaday ay kusoo hadheen magaalada. Sida xogahan ku helnayna, Somaliland ayaa waxay ogolaatay in ay bixiso aaska dadkii ku dhintay mudaharaadadii ka dhacay magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale waxa ay Somaliland ogolaatay inay bixiso magta dadkii halkaasi ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay iyo guud ahaanba dadka ay dhibaatadu kasoo gaadhayna ay bixin doonto kharashaadka iyo weliba waxyaabaha ku baxaya caafimaadkooda. Si kastoo haataba, magaalada Laascaanood ayaa xaaladeedu ay cirka isku shareertay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay, waxaana arrimahaasi oo dhan ay Somaliland ku eedeysay in cadowga Somaliland ay maleegayaan arrimahaasi oo maamulka iyo weliba shacabka la isku horkeenayo. Dad fara badan ayaana arrimahaasi uga faa'iideystay qaab siyaasadeed, iyadoo calanka Soomaaliya la geeyey halkaasi oo aan shaqo iyo shuqul midna ku lahayn rabihii loo mudaharaadayay weliba waxyaabihii magaaladaasi ay dadka shacabka ee degani ka cabanayeen. Taasi ayaa la sheegay inay muujinayso in dad fara badan oo ku dhex jira Laascaanood ay jiraan oo arrimo kale ka shaqeynaya, doonayana in magaaladaasi Laascaanood ay qalalaase iyo dhibaato gasho, maamulka Somalilandna halkaasi lagu furo dhibaatooyin xoog badan. Si kastoo haataba, waxa ay Somaliland sheegtay in laga feejigan yahay arrimahaasi oo ay wadaan dad doonaya in ay dumiyaan Somaliland iyo weliba inay halkaasi ay dhibaatooyin xoog badan kaga abuuraan xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaa dad badan ay ku doodayaan in dadka maamulka u ah Laascaanood iyo weliba kuwa halkaasi jooga ee ka ganacsanaya cid walba oo magaaladaasi mas-uul ka ah ay tahay dadka deegaanka u dhashay, aanay jirin cid Somaliland ay Hargeysa iyo Burco iyo meelaha kale looga soo magacaabay oo halkaasi tegey, loona baahan yahay in nidaamkooda iyo maamulkooda iyo weliba amnigooduba ay iyagu ka wada shaqeeyaan oo ay halkaasi guud ahaanba nabad ka dhigtaan, balse looga baahan yahay inay arrimahaasi si fudud oo sahlan ay u galaan intii ay mudaharaadyo iyo weliba dhibaatooyin xoog badan oo magaalada burbur iyo dhibaato kala geliyeyba ay halkaasi ka dhigi lahaayeen. Waxaana maalintii afraad xidhan ganacsiyadii magaaladaasi oo aanay jirin wax dhaqdhaqaaqa oo magaaladaasi ka dhex soconaya, waxaana taasi ay halis gelinaysaa dad fara badan noloshooda oo magaaladaasi ku nool, islamarkaana la daaladhacay nolosha sii adkaanaysa ee Geeska Afrika. Waa tahay, haatan anigna magaalada Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay kusii qulqulayay wafuud kala duwan oo ka kala yimid meelo kala duwan, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, wafdi ka socday waddanka Kenya oo uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, iyo weliba wafuud caalami ah oo la sheegay in wadamada qaar oo dunida ay ka kala yimaadeen. Si kastoo haataba, waxaa wufuudaasi ay guud ahaanba ku sugan yihiin magaaladaasi Muqdisho. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay muujinayso in Soomaaliya ay isbedel.
Weyn ka sameysay dhinacyo kala duwan, islamarkaana xilligan horumarka iyo weliba dhinacyada ay u jihaysatay Soomaaliya ay ka dhigayso mid soo jiidata, islamarkaana ay qadarin badan ka hesho wadamada dariska la ah iyo weliba kuwa dunidaba. Waxa ay dowladda Soomaaliya dagaal adag la gashay kooxda argagixisada ee Shabaabka, waxaana ay Soomaaliya wejigii horeba guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkaasi ka dhanka argagixisada. Gobollo fara badan ayaana laga xoreeyey oo argagixisadu ay ku sugnaayeen. Dhammaan caasimada meelihii ay ka hareereysnaayeen ayaa kooxdaasi laga saaray, waxaana yaraaday dhibaatooyinkii ka dhacay magaaladaasi Muqdisho. Ciidamo tiro badan ayaa dalka dib loogu soo celiyey, kuwaasi oo la filayo inay ka qayb qaadan doonaan duulaanka culus ee kooxdaasi argagixisada ah lagula jiro. Haddaba Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, waxa uu gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen xoojinta ammaanka iyo weliba sidii la dagaalanka argagixisada ay isaga kaashan lahaayeen labadaasi wadan. Kenya waxaa gudaha wadanka Soomaaliya kaga sugan tiro ciidamo ah, kuwaasi oo ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS, balse waxay Kenya ka cabsi qabtaa in argagixisada laga soo eryanayo gudaha wadanka Soomaaliya ay soo galaan dhanka Kenya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay meelo ka mid ah dalka Kenya ay ka geysteen kooxdaasi argagixisada dhibaatooyin amni darro ah oo ay dad badan ku dileen. Oo ay haataba wasiirka gaashaandhigga ee Kenya ayaa waxaa uu doonayaa, ama dowladda Kenyaba ay dooneysaa, in ay ka qayb qaadato howlgalladaasi, iyadoo marar fara badan madaxweynaha Kenya William Ruto uu u hambaliyey madaxda Soomaaliya sida ay uga go-an tahay xilligan in argagixisada laga adkaado lagana saaro guud ahaanba khariirada Soomaaliya. Dhinaca kale, wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo jiidatay indhaha caalamka, waxaana dad fara badan ay fahmeen in Soomaaliya ay tahay meel wufuud caalamiya intay tagaan ay joogi karayaan maalmo iyo weliba bilaba. Si kastoo haataba, Soomaaliya xaaladeedu waa ay soo wanaagsananaysaa, waxaana caalamka ay u soo jiidanaysaa si isdaba joog ah. Bilihii iyo weliba sanadadii lasoo dhaafayna waxay Soomaaliya qaadaysay tallaabooyin waaweyn oo aada loogu hambalyeynayay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba wufuudda kala duwan ee wadamada dariska ka socota ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in Soomaalida ay arrimo fara badan kaga arrinsanayeen oo la doonayo in Geeska Afrika xilligan laga saaro qalalaasaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee kala qoqobay, iyadoo siyaasadihii kala duwanaa ee isdiidanaa ee Geeska Afrika ka jiray haatan la doonayo in la mideeyo oo danaha iyo weliba waxyaabaha wadamada ka dhexayn karaya ay ka weyn tahay in wadan lagu goobto oo dhibaatooyin laga sameeyo. Waxaana arrintaasi guud ahaanba ka cabanayay Soomaalida oo sheegay in dalkooda lagu goobtay oo wadamada dariska ah aanay dooneynin in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagto, cabsi weyn ay ka qabaan Soomaaliya oo mar kale cagaheeda ku taagan in aanay wadamadoodu nabad ahaanaynin oo ay dhibaatooyin galayaan, maadaama Soomaalidu ay aaminsan yihiin in dhul badan ay kaga maqan yihiin wadamada dariska la. Si kasta oo ay haataba, wadamada dariska waxa ay haatan doonayaan inay bedelaan habfikirkaasi iyo weliba qaabkaasi ay Soomaaliya u aaminsanaayeen in ay dhibaato ku sameyn karayso haddii ay mar kale lugaheeda isku soo taagto. Waxaana dhinaca kale ay ka fiirinayaan in ay faa'iidooyin fara badan ka heli karayaan haddii Soomaaliya ay mar kale soo noolaato oo ay istaagto. Itoobiya oo ahayd guud ahaanba dowladda cabsida ugu weyn ka qabta Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay aaminsan tahay dhinaca kale marka ay ka eegto in Soomaaliya ay fursado waaweyn siin karayso haddii Soomaaliya oo nabada la helo. Waxaana dowladda Itoobiya ay rabtaa inay ka shaqeyso in Soomaaliya dekedaheeda qaar ka mid ah ay ka karaysato, halkaasina ay uga soo degaan maciishadaha iyo weliba waxyaabaha kala duwan, maadaama dalkaasi uu yahay dal xidhan oo ay guud ahaanba aan lahayn waxbada. Waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu aaminsan yahay fikir ah in wadamada Geeska Afrika la mideeyo oo xuduudaha iyo weliba waxyaabaha haatan kala qoqobaya laga saaro oo ay noqdaan dad isku furan, shacab iswada dhex maraya iyo dad ganacsi xor ah sameyn karaya. Arrintaasi ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed hindisay, waxaana mar horeba la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi aanay weli si guda dheer uga wada hadlin. Haddana waxaa la sheegay in qorshahaasi haatan uu yahay mid hoosta laga wado oo ay doonayaan wadamada Geeska Afrika ah in la isku furo oo ganacsiga iyo arrimaha kala duwan ee ay wadamadaasi wadaagi karayaan ay wadaagaan. Arrintaasi waxay faa'iido weyn ugu jirtaa Soomaalida, waxaana meesha ka baxaya guud ahaanba cabsidii ay qabeen wadamada dariska ah oo ahayd in Soomaalida kala xidhani ay tahay waxa ugu weyn ee Soomaaliya ay dooneyso in ay isku hesho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.